Gabdhaha waxaan rabaa nimanka qaar ee la kari la ee guryaha ugu soo hoyanaya, cashada ha loo diido nimanka ayaga. Haa, cashada u diida, ha la gaajeeyo, oon ha lagu dilo ilaa maa kuura uu ka rido. Waxaan senator la dhihi asagana wax shuqul oo aan ku leenna ma leh. Senator wax la dhihi, ma hanti buu wataa? Ma budget buu wataa? Ma lacag buu qori? Ma dad buu shaqaaleen? Senator wax shuqul asagana aan ku leenna ma leh. Kama mbaya, kama mbaya, gudaha la iskugu geli. Ninkii la kari waayana waa ka shaqaynaynaa annaga. Reer Nairobi, mahad ballaaran baan idin wadaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Aad baa u mahadsantihiin. Sababu ninkan arrintiisa meel fog baan ka soo bilownay. Maanta caawada reer Nairobi baa dhammaytiray. Sidaa ku dhammaystirteenna waan arkaynaa. Mas-uuliyaddan aan doonaynan Ilaahay baan ka doonaynaa. Nin oday meel iska fadhiyo sakaraada tubaako afku wato kama doonayna annaga. Dad mas-uuliyad garan baan nahay. Asagana mas-uuliyaddu yaqaanaa. Waa nin mudana soo ahaa, waa nin ambassador soo noqday. Bara hore ducada uu qaatay buu nin walba hadda uu ku taageeraya. War hadalkaa ma been baa, nimayow? Yah, soo barra looma ducayni ninkan? Miyaan habaarnay? Ducadii may socotaa? Intaad ku aragtay nin Dhadhaab ilaa Iliboo ilaa Madogashe laga soo qaadi, campaign-na kow joogin. Yah, kama mbaya, kama mbaya, gudaha la iskugu geli. Ninkii la kari waayana waa ka shaqaynaynaa annaga. Gabdhaha waxaan rabaa nimanka qaar ee la kari la ee guryaha ugu soo hoyanaya, cashada ha loo diido nimanka ayaga. Haa, cashada u diida, ha la gaajeeyo, oon ha lagu dilo ilaa maa kuura uu ka rido. Ni gabar walboo reerka saasaan leeyahay, saasaana faraha. Waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo the whole of Nairobi chapter. Annaga reer Gaaris haddaan nahay dadkii duqan waday meeshan, waxaan u imaanay inaan ogaanno waditaankiini inay dhab tahay. Report baan celin doonaa. Reportkan celinaya waxaa waayay reer Nairobi walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye way qaadeen. Waryaasoo lama qaadin? Ma la qaade? Ma la iskugu tege? Rabbi owna gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ii sheega marka warka waan sii gaabin rabaa. Wax gabar oo naga soo qooqi karta oo woman rep ayadana ma jirayso. Ma garateen? Khaasatan, khaasatan beesha reer Cali Dhegweyn, governor-aan idiin wadnaa, woman rep idiima hayna. Ogaada, hayana lagu soo daalin annaga, yaana lagu soo qasbin waxaansan suurogelayn ayadana. War middaa ma la maqlay? Ma la maqlay? Waxaan senator la dhihi asagana wax shuqul oo aan ku leenna ma leh. Senator wax la dhihi, ma hanti buu wataa? Ma budget buu wataa? Ma lacag buu qori? Ma dad buu shaqaaleen? Senator wax shuqul asagana aan ku leenna ma leh. War warkaa ma isla qaadanne? Maya, ma hadalkiina ma maqlin. Hadalkaa ma isla qaadanne? Asanteni sana. Marka waxaan rabaa meeshii tolkiiba ay garab taagan, anigana aad baan u faraxsanahay. Aad baan la ciirciirahayaa, farxad baan la ciirciirahayaa. Tolkay waa kan, waxaan wada dhalaalaya waa Siciid Tuurcadde. Leleefow baa ku jira asagana oo tolkii eh. Oo generaalkii waxaa hilmaama seedigay Maxamed Faarax Shire. Ilaahu geeridahana maqashiin adigana. War ma u ducaysee ninkan? Yah, Tuurcadde power, Tuurcadde power. Kursiga MP-ga ruuxuu rabaa u tartami, cowlahan ninka rabaa u tartami, laakiin kan governaha soo maa kila mtu. Islaan mukaamba hadday qabto kuurada meesha keeni. Sawa sawa. Hadalkaan rabo inaan sheego waa hadalkaan dhamay kaadiya. Mimi nataka kutoa shukrani kubwa kwa wenyeji wa Nairobi wote, hasa vijana Masheke, akina dada wote ambayo wameamua kusimama na ndugu yetu Mohamed Mukhtar Shidie, na wamesema kwamba ikifika siku ya kura miaka wa 2027 kura itakuwa kwake, si ni hivyo? Nataka kumwelezea rais wangu mpendwa, Rais William Samoei Ruto, ya kwamba kauli mbiu ya familia ya Aulihan wameamua watakuwa nyuma yako katika two term presidential seat yake.
Sema hivi.
And we are telling him, Aulihan is an extension. We are telling him Aulihan is an extension of Sugoi, where he comes from. Harko hii fadhiista. Nataka pia kuongea na sauti ya Leader of Majority, Garissa County Assembly. Niwaambie kwamba katika bunge letu huko Garissa watu wengi sana wamewekwa baridi, wakajua kwamba yule gavana ambaye anajulikana ambaye atakuja safari hii ni Mohamed Mukhtar Shidie, na tutasimama na yeye. Sisi hatutaogopa wax duqey oon ka baqayna male. Ani waxaan yara hor baan u sheegay, Ilaahay iyo uuji kulul baan ka baqay ani. Ilaahay iyo uuji aad u kulul baan aad oga baqay, wax kaloon ka baqi male. Duqan waan wadanaa, si lilaahi baan u wadanaa. Dulmiga berigii 2022 ku dhacay ee asaga uu ku samray yaan ku wadanaa. Waxaa kaloo sheegi nin alla nin Cawliyahan ah oo magacan sheeganhayo tuulo ka soo jeedo reerkan ah, haddii ninkaa laga tago, Cawliyahan 50 sana kala maqnaana inay abshirsada ilow maanta Shiidiyo waay, berrina wiilashiinna iyo gabdhihiina soo istaagi doonaan haddii xaq la ilaalin waayo oo dulmi la ilaalin waayo. Na hiyo sauti ninasema sababu ninaijua, aad baan u garanay arrintaa ayada. Ninkan garab aan u noqona, garab baad siiseen. Waxa noo hara keli maxaa waaye? Dhulkii tolka walaalahan annaga kuuraha aan ka baryi lahayn kaambeynkooda egada inaan u aadno. Gabdhihiinna dahabka fura, dahabkiinna gada, annagana jeebka innaga waan sii daynayna waxa ku jira insha Allah. Kursiga Dhadhaabna waan sheegay ani MCA seat hadday rabaan 10 ha ku istaagaan kursiga, ninka 10 ku istaaga waxaan ka qabaani ma leh, laakiin kaa governorha aan isku imaan ani idinka mid kale laakaa ku tartamayna insha Allah. Marka asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very.